Mee dalkii loo dhiibay mee? Ma Etoobiyaan ba kusoo duulo qabsado kala googooyey? Ma Jarmal ba kaga yimi samada? Ma Soomaaliya ciidamo keentay? Mee dalkii? Dhaqaalihii mee? Maxaa ummaddii beerkaa dhulka lagu wada hayaa? Ma aha, ma noqonayno sida Xamartan lagu dhalooleysa ee ilaaba ilaa Somaliland Soomaali diid. War anagaa diiday dee haddaad Soomaalida taa u haysto ee Soomaali diidka inoo bixisay. Haddaan dulmigaaga iyo cadaalad darradaada iyo waxa qurkaad meesha ku hayso ino waayo, Soomaali diid baan hadday taa tahay dee ha uf anaa yidhi.
Waxaad ahayd dadkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u kaambeen gareeyey, u ololeeyey. Madaxweynuhuna waxa uu markii la doortay hadal uu jeediyey uu yidhi: "Haddaan fikirkiina ku shaqayn waayo, fartaydan dhexda ka qaniini unbaydin oo dhan." Markaa ma la dhihi karaa Jaamac Shabeel maanta wuxuu taagan yahay fartan Madaxweyne Muuse Biixi ugu codeeyey ayaan dhexda ka qaniinay?
Ninkii mas-uuliyaddu dhakada ka saarayd ya halkii ka eedayn lahaayeen bay isbarbar taageen, isla sawireen, waa la qaybsadeen, dembigii way kula jiraan. Maxaa isu kay dhaabaa imika Ciriya Muuse? Maxay isu kay dhaabaa? Waa nothing. Waxay ku tusaysaa inaanu isna waxba soo kordhiyeen. Faysalo waa kii tuutaa xidhade siduu Qudus soo xoreynayo sii ordi soo ord sii xiiqay uu tegey og. Anu waxay qiisanahay, anu waan jecashabeelahay Muuse inaan ku talagalsanay doorasho dhacda December 24. That's what I believe. Anu taa rumaysanahay waa taa.
Howluhu markaad leedahay madaxweynuhu u wataa, Jaamac, bal ummadda u caddee waa howlahee.
Ulul albaabka reer Somaliland, kuwa qalbiga wax ka arka, maxaa kuwa indhaha ka arka halkan iga dhig, kuwa qalbiga wax ka arka.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.
Daawadayaal, barnaamijkeenii Fagaaraha Su-aalaha telefishinka MMTV waxaa marti igu ah siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waqti xaadirkan madaxa bannaan ee inta badan ka faalooda siyaasadda Somaliland iyo tageeska Afrikaba. Jaamac Shabeel, waa kusoo dhaweynaya marka hore MMTV, kusoo dhawow. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa maanta Somaliland waad la socotaa xaalkeedii, guddidii beelaha bariga Burco go-aana ay soo saareen oo muddo badan khilaaf u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo markii dambe xal u noqday. Bal khilaafkii dalka huursanaa ee muddo badan dalka ka jiray siyaasiga ahaa iyo bal maanta Somaliland sawirka nooc ma ayay kaaga turjumaysaa xaaladii ku sugantay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta weli Muuse lagama hayo waan aqbalay iyo sida ay yidhaahdeen baa doorashadiiyo isa saara la qabanaya. Weli Muuse lagama hayo afkiisa, weli Muuse afkiisa lagama hayo. Waraaq buu qoray uu leeyahay iswaafajiya xeerka iyo isasaarka. Xeerkii kale caadigahaana wuu yaallaa, tuu doonuu guuri karaa ama isasaarkuu ku socon karaa ama kii hore ayuu ku socon karaya. Weli wax commitment ah oo cad oo wax lagu qabsado oo lagu talagalo oo lagu yeeshoodo Muuse weli lagama hayo.
Laakiin salaadiintii hadashay waxay sheegtay inuu madaxweynuhu aqbalay go-aanka.
Salaadiintu waa qayr kale wey, waa wax kale wey. Wax kastay sheegaan nin bay wax ka go'aan. Nin Muuse Biixi laydhaa ayay wax ka go'aan. Allas isaga uu ku dhawaaqo oo afkiisa laga maqlo oo uu commitment kaa galo, waa weli far baa laaban. Marka anu waxay qiisanahay, anu waan jecashabeelahay Muuse inaan ku talagalsanayn doorasho dhacda December 24-ka. That's what I believe. Anu taa rumaysanahay waa taa, waayo faalaheedii baan ka muuqan Muuse iyo wax howlaha uu wato.
Madaxweynaha Somaliland.
Iyo howlaha uu wato kama muuqdo ifafaale doorasho. Hawluu iminka gacanta kula jiraa u baahan sanado.
Howluhu markaad leedahay madaxweynuhu wuu wataa, Jaamac, bal ummadda u caddee, waa howlahee?
Ninkii doonaya hawlaha inuu ogaado dee isagoo ha raadiyo, laakiinse hawluhu ku jiro ee uu wato maaha hawlo qof doorasho gelaya 24-ka uu gelaya. Mar kaloo sanad ka hadhay wixii aad soo wado la kamilo mooyaane, barnaamijyo cusub lama bilaabo dee, barnaamijyo cusub lama bilaabo.
Marka waa fikirkaaga siyaasiga.
Waa kayga weeye.
Sax.
Sidaa daraaddeed uma arkaanu inuu doorasho 24-ka uu diyaar yahayba inuu qabto.
Iminka waad la socotaayo waxa uu hadda khilaaf u dhexeeyey muddaba komishinka doorashooyinka, iyadoo guddoomiyaha iyo xubno kaleoo komishinka ka tirsan ay cabasho ba'an ay ka muujiyeen xubinta xisbiga Wadani ku matasho komishinka. Madaxweynuhu nidaamkii sharciga iyo dastuurka u dhigay ayuu raacay oo xeerka doorashooyinku farayay in uu guddi u magacaabo madax bannaan. Guddidii madaxweynuhu u magacaabay, go'aankii madaxweynahana waa lagu soo celiyey. Bal khilaafka komishinka soo kala dhex galay iyo magacaabidda guddida, adigu Jaamac ahaan taana sidee kula muuqataa?
Dee horta xeerkaa sheegaya hadduu khilaaf soo dhex galo waxa la yeelayo. Xeer kadib waxay bedeleenuun tiradii isku raacaysay go'aanka ayuu bay bedelo. Marka hore hal dheeri ahayd, iminkana ay shan xubnood ka dhigeen. Shanta xubnood already waa kuwa soo gudbiyey, madaxweynaha soo gudbiyey wax. Markaa dee wax maaha iyadu arrintaa waxaan ka dhex baaran garan maayo, waayo wuxuu xeerku sheegay weye. Waana bini aadam, hadduu khilaaf dhex yimaado bini aadamkaa xeerkaa dhigayda waddada la marayo, xeerkiina de waa la maro, waynu arkayna. Ma huba inay soo celiyeen guddidii u saaray, anugu inay go'aan soo celiyeen iyo inay talbixin ku soo celiyen madaxweynaha kale ma hubo, laakiin waa process caadiya kaas.
Waan gartay.
Uma arko.
Marka khilaafka adigu maanta hadda arrintan soo kala dhex gashay sidee kula muuqdaa, iyadoo mucaaradku ay ku doodayaan in khilaafkan komishinka soo kala dhex galay uu raaco go'aankii ay soo saartay guddida beelaha bariga Burco?
Guddida beelaha bariga Burco kamay hadal dee commissionka.
Laakiin iyagu waxay soo saareen guddidu in doorashada madaxtooyada labadaba islaysa, waxaana isku khilaafsan yihiin komishinkuna waxa weeye wuxuu ka bilaabmay khilaafkoodu waa doorashada isku sidkan ee doorashada madaxtooyada ku dhawaaqeen, doorashada ururaday ku dhawaaqeen komishinku inay soo horeynayso, taasay isku khilaafeen. Marka marba haddii guddidii beelaha bariga Burco ay go'aamisayba in doorashada madaxtooyada ay soo horeyso ama laisku sidka labada doorashaba, waxay leeyihiin mucaaradku waxay ku doodayaan ha raacaba khilaafku halkaa inuu raacay ahayd. Adiga taa ma kuu muuqatay?
Maya.
Haye.
Iimay muuqan.
Waa gartay.
Guddida hal qodob bay xal ka keentay.
Sax.
Halka qodob xal keentay waxa waa isasaar iyo ururaa soo horeynaya. Isagiiba lagama hayee commitment, isagiiba hadal lagama hayee. Ilaa ninka laysay commissionka maahan, madaxweynuhu haaye, isagiiba hadal lagama hayee, maxaa commissionka laga doonaya?
Madaxweynuhu hadduuba ku dhawaaqo warqad u diro golaha wakiilada inay xeer ka soo saaraan iswaafajiyaan.
Warqadda maxay ahayd? Tu hore u qoraa taalle, mid hore miyaanu qorin uu leeyahay, uu qoray uu leeyahay wax soo horeynaysa oo la qabanaya doorashada ururada, miyaanu tu hore saxeexin?
Waa gartay.
Tu dambana miyaanu saxeexin? Soo waxba iskagu dabageyn isagu.
Laakiin hadda go'aankanuu noqonayaa.
Afkiisa waa laga hayay doorashooyada ururada dhacaysa, 100 jeer buu uu ku celceliyey, hal mar lagama hayo afkiisa doorashada madaxtooyada soo horeynaysa ama waa istaan, hal mar lagama hayo.
Waa gartay.
Markaa dee waynu iska buuxsanay, innagaa buuxsanay empty spaceska. Ha uu ogol yahay, waynu ku saxeexnay.
Haddiiba madaxweyne
24 ku qabanaya waynu saxeexnay, innagaa isu saxeexnay.
Jaamacow, haddii madaxweynuhu uu golihii wakiilada go'aanka madaxweynuhu haddiiba uu wakti hore go'aansaday in doorashada ururada ay soo horeynayso, taasina aynu ognay khilaafkii u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda in uu meel sare gaadhsiiyey, marba haddii Go'aankan ay xisbiyadii mucaaradka iyo muxaafadka iyo qaar ka mida ururadiiba ay soo dhoweeyeen, miyaanay noqonaynin madaxweynuhu waajibkii ka saarnaa wuu guto marba haddii uu xeer u gudbiyey? Tanna waxay noqonaysaa tii laysku wada waafaqay in dalku u jihaysto.
Adeer Sacad, waxaan kugu sheegaa.
Haye.
Malaa dadkiina si u fikirtaan uu garan maaye.
Waa gartay.
Warqadanuu qoray ee uu u qoray golaha wakiiladu le iswaafajiya, waxaa oo dhan muraadka ku dhex jira wuxuu ahaa in jabadda buurta laga soo dejiyo. Xigmad kale ku dhex jirta may jirin.
Waa gartay.
Xigmad kale ku dhex jirta may jirin. Hadday daacadnima jirtana, markii laga soo dejiyey haalade ayaanu ka maqlayn isaga afkiisa: waxaa la qabanaya doorashada madaxtooye, waa isasaar, doorashada madaxtooyada dhacaysa, balaa balaa. Markaasaynu ka maqlay.
Wuu dhammaaduu yidhi khilaafkii noo dhexeeyey xisbiyada maalintii u dambeysay.
War miyuu doorashadii waktigaasay dhacaysaa, waa isasaarkaa, miyuu weli, miyaad weli ka haysaa?
Waa gartay.
Idinkaa saxaafadee.
Sax waay, qodobkaa aynu ku gudubno. Jaamacow, qadiyadda Laasacaanood markii ay bilaabmatay waxaad ahayd siyaasiyiinta aad u doodayey oo lahaa xukuumaddu ha joojiso dagaalka ay Laasacaanood ku wado. Maanta qadiyaddii way isbedeshay oo dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in si gaara ay ula shaqayn doonto maamulka ku-meel gaarka ah ee ay dhisteen reer Laasacaanood. Bal shalay fikirkii kuu muuqday maanta hadduu isbedelay, miyaan ahayn Jaamac Shabeel in uu falsafadda difaaca Somaliland uu dhinac ka raaco?
Isma bedelo fikirkaygii.
Waa gartay.
Fikirkaygii intaa lagiskama bedelin.
Haye.
Haddii Xamar la shaqaysana, innaga way nala shaqaysaa Xamar. Maxaad iyaga u sheegaysaa? Innaga miyaanay nala shaqayn? Xamar innaga way nala shaqaysaa.
Innaga maxay nagula shaqaysaa?
Waxay nagula shaqaysaa dee soo baaro, soo orado.
Haye.
Dunidan iyo
Somaliland iyo Soomaaliya waynu ognay meeshay kala taagan yihiin.
adeer Dunidani wax Soomaaliya la yidhaha bay aqoonsatay, iyadaa la soo mara. Waxaa gaaladan iyo hay'adaha dhulka jooga iyaday soo maraan, dabeetay inoo yimaadaan. Halkan markay yimaadaanna Somaliland bay sheegtaan, markay halkan kasoo degaanna waa Soomaaliya. Marka innaga bay nala shaqaysaaye, bal dib u baaro, dib ugu noqo.
Marka adu waxaad ku qanacsan tahay in gobol dhan oo Somaliland xadkeedii ah in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulo kale ay soo farageliyaan?
Dowladda Soomaaliya ilaa waxay sheeganaysaa Lowyacaddo.
Waa gartay.
Maxaad Lascaanood
Laakiin kama taliso hadday sheeganayso.
Ma Lascaanood haddaa ka talisaa? Waanu idinla shaqaynaa bay tiri.
Waa gartay.
Haddaba Lascaanood bay ka talisaa.
Maanta maamulo kala duwan ayaa soo farageliyey xadkii Somaliland siduu madaxweynuhu sheegay. Somalilandna dagaal ayaa lagu soo qaaday. Waa sida uu madaxweynuhu maalin dhaweyd carabaabay. Somalilandna waxaa loo baahan yahay buu madaxweynuhu yidhi in meel looga soo wada jeesto difaaca qaranka. Hadalka adigu sidee buu kula muuqdaa?
Cadow waan isaga ahayn ba malaha Somaliland. Waxaan u sheegaya kala waxay.
Waa gartay. Jaamac, adigu mar
Cadow aan Muuse Bixi ahayn Somaliland ma laha.
Waa gartay.
Dal baa loo dhiibay dhammaystiran oo isku dhan oo doorashooyin ka dhacayaan. Laascaanood maalintii rabshadu ka bilaabatay ee Hadraawi lagu dilay, komishinkii diiwaangelinta doorashooyinkaa joogay, wasiirka Cali Koor wuu joogay, dadkii deegaankiisa ayaa dul tubnaa oo lahaa hanaloo kordhiyey sanaaduuqda. Deegaanadayda ma yaallaa sanaaduuq lagu filaniya? Hadraawigan la dilo wuxuu ka shaqeynayay sanaaduuqda sidii loo kordhin lahaa. Halkaasay maraysay markii Muuse xukunka loo dhiibay. Dhaqaaluhu cirkaasuu marayay. Mee dalkii loo dhiibay? Meye ma Etoobiyaan ba kusoo duulo qabsado kala googooyey? Ma Jarmal baa kaga yimi samada? Ma Soomaaliya ciidamo keentay? Mee dalkii? Dowladnimadii meeday? Dhaqaalihii mee? Maxaa ummaddii beerkaa dhulka lagu wada hayaa? Meeda nolosha?
Meeda nolosha caadiga ahayd, mee dalkii, mee maamulkii, yaa sida wax yidhi, mee doorashooyinkii dhici jira caadigaha? Waxaan ku leeyahay dhibaato aan Muuse Bixi ahayn dalkan ma hayso. Magacyada faalsada ee aan jirnay uu sameeyey, huwanta iyo cadowbaa soo duulay iyo Puntland iyo Puntland, iyadii baa teedii taagla, iyada teedii la dabaalanaysa oo doorashooyin kusii socota, iyaday teedii cuslaysa. Markaasuu Puntland Garowaanu tegayna. Garowe maxaa ka yaal? Garowaanu gaadhinaad u dhexeeyaan, maxaa ka yaallay? Hadday tagaanna maxay soo faa'iidayaan? Sheegi karaya wax soo faa'iidayaan ma jirin, wax ilaala ka faa'iidayo. Hadday iminka Majeerta yidhahdaan kaale bal Garowada sheegaysaan oo waddadaba loo baneeyo, lagaa baneeya laamida ha soo galaane, maxay doonayaan inay faa'iidayaan ee ka yaalla Garowe? Way tegi oo iska soo noqon soo maaha, daalu bay korsa soo maaha, sii socotanaa dheer sii socon soo socon. Caqligii baa meeshan maqan, caqligii ayaa maqan. Garowaan soo taaban, Garowe soo taabanayna, maxaa ka yaalla Garowe soo taabanaya?
Waa garta.
Iyagii baa toodii u taagla, iyagii baa dirqi ku soconaya sidii odax loo gaboobay oo tukbastee soconaya.
Puntland baad jeedaa?
Dee me Somaliland. Markaasay ku leeyihin waxaan soo taabanayna Garowe, waxaan soo taabanayna halka.
Waay Jaamacow, dadku waxay fikradda ay qabaan, falsafadday qabaan waxa weeye in maanta Somaliland, Puntlandna iyadu lafteeda ay faragelin ka dhex wado magaalada Laasacaanood oo ah gobolka Sool hoos timaada. Adigu taa ma kaa qarsoon tahay?
Innagu Soomaaliya ma ahayn, ma nidhi waanu idinka go'nay. Maxaa Dhulbahantaa u diiday hadday yidhahdaan anana waanu idinka go'nay? Maxaa innagana inoo fasaxaya, iyagana u diidaya? Ma ii sheegi karaysa? Dadku walaalnimo iyo wadahadal iyo isfaham ayay ku wada noolaan karaan oo ku wada joogi karaan, iyayna wax wada qaybsadaan, wax wada yeeshaan ayaa lagu wada joogi karaya oo lagu wada noolaan karaya. Taa haddii la waayo, nin waliba maqaaxidiisa yar buu tashanaya, nina ninkamuu dul bixin. Iminka Soomaaliya habeenaweyd waxaan maqlayay Xasan Sheekh oo kilib yaroo daawanayey oo le midnimada Soomaaliya waa muqadas, sina uga tanaasuli mayno. Aad baan ula yaabay ninkaa weyne madaxweyne ahay, ummadda dhan layidhi horjoogaad u tahay, hadalkaa uu ku hadlayey. Waxaan is weydiiyey, tolo muxuu idinku yeedhaya ee u hayaa? Dib baan fikra, waxaan idhi halkan waxaa ku haysaan cadaalad darro iyo dulmi iyo qabyaalad, laakiin nabadgelya haystaa. Saasaanu eega magaaladanu ka dhex hadlaya Xamaro, waxaa taalla qabyaalad, waxyaalo dulmi, waxyaalo cadaalad darro, waxyaalo nabadgelyo darro. Hanigaa isweydiiyo idhi, oo idinkaaba nabadgelyo haystee, bal horta Awxasanow, bal horta inta yar uu xukuumuu maamulo, bal horta intiisa horta wuu hagaajiyo oo wax cadaalad u eg uu sameeyo oo wax dulmiga ka siqsiqaya uu u muuqdo oo nabad buu meesha balkeeno. Markaasaan is oran karaa wallahi waxbuu idin dhaamaa, laakiin anaa wax dhaama, waxba ima dhaama isagu. Cidda xaqa u siisaa tiri waa muqadasna. Dee horma anagu waxaanu dhaha Somaliland waa muqadas, adna muqadastaada iska wado. Hadduu isleeyahay oo Xasan Sheekhay ku jirto aqoonsigoodaa idinku xidhan, aqoonsiga Somaliland baa idinku xidhan, hadduu isleeyahay, waxaan leeyahay waxaad sii fogeynaysaa uun Dadka walaalnimadooda, wada noolaashahooda, wada isdhexgalkooda ayuubaad sii fogeynaysa. Laakiin waxaa kuu sheegaya China oo super power oo waddan nuclear haysta, waddan dee super power, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa in 72kii loo ogolaaday soo galeen, aqoonsina aan haysan, safaaraduna ay tahay waa fadhiyeen, iyadana safaarad quri aana joogin, iyadoo super power baa la yidhi waddanka super powerkii aan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaba joogin. Dee soo wixii doono samayn ma inooga yeedha. Somalilandna kama duwana. Ictiraafkanna dayntan aad u dhololeysuunbuu soo kordhiyaa, wax leel wax soo kordhiyo kalama jiro, wax leel wax kaluu soo kordhiyaa. Iyo IMF toogtira lacagtaada hoos u dhig iyo kala hoos u dhig, waxaa waanu kala wad qabnaa. Sicir bararku markuu lagu yara kaco annagaa isu yar nimaadno oo wax iska yar walwalaaqano iska hagaajisana. IMF na muraaduma lihin. Waxay soo wadaana waxa weeye waa dhaqaalo burburin iyo baahi lagu sii abuuro. Intuu la maqan yahay waa intaa ictiraafku. Nolol baa loo baahan yahay, nolol.
Waan gartay.
Cadaalad baa loo baahan yahay, dulmiga oo la cirib tira baa loo baahan yahay, nabadgelyaa loo baahan yahay, qabyaaladda loo dhulka la dhigaa baa loo baahan yahay, walaalnimo, sinaan iyo cadaalad baa loo baahan yahay lagu wada noolaado.
Waay.
Laakiin wax Xamar yaallaa ma jiro. Soomaalinimaduna Xamar ma taalo. Ninka waa istiin Xamar taallo ma taalo. Soomaalinimadu Xamare. Soomaalinimadu haddii la doonaya Hargeysa taalla. Ninka doonaya, ninka wax kale u jeedaana dee ha iska tuto turbaankiisa.
Waay.
Ma aha, ma noqonayno sida Xamartan lagu dhololeysa ilaaba ilaa Somaliland Soomaali diid. War anagaa diiday dee haddaad Soomaalida taa u haysto ee Soomaali diidka inoo bixisay. Haddaan dulmigaaga iyo cadaalad darradaada iyo waxa qurkaad meesha ku haysoo ima waayo, Soomaali diid baani hadday taa tahay dee ha uf anaa yidhi Soomaaliyaa diiday. Nolol baan doonayaa, cadaalad baan doonayaa, dulmi laga siqsiqaa baan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, horumar baan doonayaa. Haddaad intaa haysana iigu yeer, haddaanad haynina adeer dee naga daa.
Waay.
Ciyaartu ciyaaraysaa.
Waay. Jaamac, waxaad ahayd dadkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u kaambeen gareeyey, u ololeeyey, dadka ka hor khudbadeynayay in Madaxweyne Muuse Biixi lagu doorto sareynta sharciga, inuu Madaxweyne Muuse Biixi yahay qof qadiyadda Somaliland ku ad adag oo shacabka Somaliland ay u codeeyaan. Madaxweynuhuna waxa uu markii la doortay hadal uu jeediyey uu yidhi: "Haddaan fikirkiina ku shaqayn waayo, fartaydan dhexda ka qaniini unbaydin oo dhan." Markaa ma la dhihi karaa Jaamac Shabeel maanta wuxuu taagan yahay fartan Madaxweyne Muuse Biixi ugu codeeyey ayaan dhexda ka qaniinay?
Adeer, maya.
Waa gartay.
Adeer, waxaan waa taarikh, taariikhdana lagama been sheego.
Waa gartay.
Aniga Muuse waxaan ku kala tagnay waa la ogyahay.
Sax.
Aniga Muuse waxaan ku kala tagnay waa la ogyahay. Annagoo kursiga wada leh, kursigaan ku fadhiya annagoo wada leh ayaan kala dhaqaaqnay. Waxaan ku kala dhaqaaqnay waa la garanaya. Ma ihi anigu dadkaa uu lahaa fartida dhex ka qaniin. Anu har cad baan ka dhaqaaqay, anaa ka tegey. Ninkii wax ka doonayey ee wax ka sugayey ee ka waayey.
Laakiin xisbiga isagaa xilka kaa qaaday waktigaa.
Yah.
Waktigaa xisbiga isagaa xilki kaa qaaday, Jaamac.
Waa markaanu kala tagnay, waa kala tegi taasi.
Sax. Haye.
Taasi waa xilka qaadis, waa kala tegi.
Waa waa
Xeerkaa ka horreeyey, warkii xeerkaa ka horreeyey, warkii xeerka qoobluud ayaa ka horreeyey.
waa
Markaa ninkaa si cad baanu kala dhaqaaqnay, xeerkaasaana sababta ahaa. Markaa dadkii dee qofkii dee xilka wax ka doonayey wax ka waayey fartiis qaniisay isaga jirta, laakiin annagu.
Marka waktigii madaxweynuhu ololaha uu gelayay muxuu idin sheegay oo idinku yiri igu doorto, igu ololeeya aad kula socoteen waktigaa?
Aniga wuxuu ii sheegay? Muxuu noo sheegay dee?
Haye.
Muxuu ii sheegi lahaa aniga?
Haye.
Anaa ilaa 2008-dii waday.
Waa gartay.
Ilaa 2008-dii doorashadiisu goor bay dhacday? Goor bay dhacday doorashadiisu? Adaa ku weydiiya. Meel 17kii ahay.
Waa gartay.
Dee ilaa 2008-dii anaa soo wado, soo dhisayey oo soo wado, soo wado, halka soo gaadhsiiyey.
Sax.
Dadku wuxuu sheegayey maan hayn anuu, kii dadka wuxuu sheegay baan anuu. Waad fahamtay soo maha?
Waa gartay. Maanta Somaliland Awdal waynu la soconaayo, jimcahan jimcihiisii garaadka guud ee gobolka Sool oo ag fadhiya ugaaska guud ayaa hadal jeediyey. Garaadkuna waxa uu faragelin uu ku sameeyey Somaliland iyo reer Awdal waxa ka dhexeeya. Ugaaska guudna hadal buu jeediyey. Bal labada hadal sideed u aragta adiga?
Waa su-aal aad u wanaagsan.
Sax.
Waa la jeclaa su-aashaa inaad soo qaado. Waxaa jirtay dagaalkii markuu dhammaaday Sool, malaa dadka qaar baabu haystay inaanu dhammaanin. Garaadkani wuxuu tegey Addis Ababa, dana uu leeyay buu tago, isaga khuseeya iyo reerkiisa. Halkanaa laga daba qaylinaya uun, waa la xidhay, waa la soo xidhay, waa la keenaya Somaliland, mee waa guri joog, warsaw suu qaba, mee waa xabsi guri, mee wax la yidhi intana dhaafin. Qofka bilaadii markaas ka daba qaylisa uun isagoo waxba kaa haynin, dee mar buu kugu soo yiri jeesanaya. Garaadku adigoo wada booga oo boogaha damqana ku damqaya, markaad ka daba qayliso, garaadku wax dembiya buu gelinaya. Markaynu ka daba qaylinay ayuu ina yara qajiidhiyey, boogaynu leena buu yar xoqay, inaga haddana cabaadka sii dayn hayaa farageli buu sameeyey. Ee dadka qaarkood hadlayey oo rag waaweyn ay Gadabiirsi ku gafeenba, hadalla gaf ku ah Gadabiirsi, iyagoo isla garaadka la hadla ay ku tiraabeen oo laba yaabo caqlixumadoodii intaa leeg. Marka haddaad cabaadayso, marka hore aad yar fadhi oo nabarrada oo boogahaaga daweyso oo adigu ishagaaji. Laakiin dadkaa turtur iminkana waxay bilaabeen oo haddana iminka ay wadaan shalay garataa Garad Cali soo mahay, iminkana jiif caaqil falaalug ayay soo dhigdhigaan, ay dhahdaan waa la dilay.
Waxaas waa Baraha bulshada.
Geeridiis waa la qarinaya. Yaa wada waxaa?
Waa gartay.
Yaa waxaa yaa wada? Soo inaga soo qaar inagaa maaha. Maxaa daba dhigay uu kahaya? Ma afayeen buu ahaaba? Hadal sidaa laguma dhinto.
Marka Hadalkaa marka adiga sidee buu kula muuqdaa labadaa ay jeediyeen?
waxna laguma dilo. Sax buu ku ahaa inuu ina yaro qajiiriyo uu ina tuso boogteena, inuu ina tuso boogteena. Walaa boog baad siin, idinkaa wada boogee. Waajibkeenu inaynu qaylo maaye, waa inaynu boogte, waa inaynu isxasuusanaa oo al waree nabarka halkanoo ku xanuunaysay leh, war meeshaan aan daweyno oo aynu danteenna u jeesanaa, inay turaragu wadno maahe. Gobolka Awdal waa la ogaa weligiiba, way tabashadaas way jirto, way sheegan jireen. Ereyga la yidhaha saami qaybsiga nimanka soo saaray wey reer Awdal. Siilaanyo markuu doorashada qabanayey madaxtooyada ee baarlamaanka uu kala reebayey, ay gaalada isku afdhaafeen, saami qaybsigaasu ka cararayay, uu lahaa imika fulin kari mayside, ka dhuumo, ka gabo, ka dambe u riix. Saasuu doorashada madaxtooyada soo horreysiyey. Way soo socotay saami qaybsigan, waa nimanka soo saaray saami qaybsiga. 30 sanood waynu maraynaa. Soollo waxay ku tagtay markii waxba laga qaban waayey waxeedii, Awdalle waxeedii oo waxba laga qaban ayaa weliba rag waaweyne ku gafaya. Waxa weye in wax laga qabtaa taalla, waa in mushkiladda la waajahaa, dhibaatada gudaheena taalla waa in la waajahaa. Maaha Awdaloo keliya.
Hargeysay taallaa, Burcay taallaa, Ceergaabay taallaa, everywhere. Waa inaynu xaqada isu sheegnaa oo waajahanaa dhibaatooyinka ka jira dalka, dhibaatooyinka ilaas mustaqbalkeena xageenu ku soconaa. Waa inaynu teena waajahanaa, maa Awdalo keliya. Qodobkii saami qaybsigu, nimankan dee waxaa ku yar badan dadka aqoonta leh, nimanka dibsiga lagu yidhahdo.
Reer Awdal.
Reer Awdal dadka aqoonta leh ku yar badan.
Waa gartay.
Oo Isaaqa kaga badan. Isaaqana waxa u soo horeysa iyagana intii aqoonta lahayd baa meelaha la iska dhaafsan yahay ayaa hor socota. Isaaqiina waxaa hor socota intii juhaalada ahayd, laayigtu malaayiqda ayaa hor socda, hor socota Isaaqiina. Qof kastoo aqoon lahaa xagga dambuu jooga. Meelahani ka dumaya, dalku ka dumaya waa halkan. Cuqaal baa siyaasaddii inu hogaaminaysa. Cuqaal title kalista magacanaysta uu yahay inay reerkoodan maamulaan oo reerkoodan magahooda iyo waxoodii mashaakilooda ay ka shaqeeyaan ayaa maanta siyaasaddii Somaliland ka arriminaysa. Xalku halkuu ka imanaya markaa?
Jaamac, gabagabada waraysigeenu ku dhownahe, Somaliland maanta markaad xaalkeedii sidaa aad u aragtay ee aad sheegtay intaasoo tabasho isa saaran inay jirto, haddii adiga xal lagu weydiin lahaa, xalka maanta Somaliland muxuu ku jiraa?
Waa kaleer. Kow, horta siyaasad waan ka saaraya cuqaashan iyo waxaa madax dhaqameedka Ilahay ina wareeriyey. Waxaa horta waa in lagu celiyaa xeryahoodii haddii la doonayo in hore loo socdo oo horumar la sameeyo oo dowladnimo hagaagsan la dhisto. Siyaasi kasta oo kuwa ku tiirsan oon baarki karayla, siyaasi kasta oo kuwa ku tiirsan waan baarki karayla, baarki dambaan gelila. Ilaahay markuu inala hadlayo laba qolo ayuu soo qaataa. Qolo ulul absaar baa la yidhaha, kuwa wax arka. Qolona ulul albaab baa la yidhaha. Markaa qolna indhaha wax ka aragta, qolona qalbiga wax ka aragta. Maanta aniga taladeydu waxa weeye, baaqaan u jeedinayaa, baaqaan jeedinaya inuu ku jahaysan yahay ulul albaabka reer Somaliland, kuwa qalbiga wax ka arka. Maxaa kuwa indhaha ka arka halkan iga dhig, kuwa qalbiga wax ka arka inay isu yimaadaan oo dalkan arrimihiisa ka taliyaan oo dalkan halka loo jahaynayo iyo mustaqbalkiisa ay wax iska weydiiyaan. Hadday se cuqaashaasi ila hor socoto oo aad ku eegtaan oo aad fadhiga ka soo kici weydaan, waxaa ogaataan waxaynu gelaynaa meelaynan ka soo bixi karin, ceel aynan ka soo bixi karin oo gun dheer ayaynu ku lacaynaa. Waa nin kastoo istuunsanow, nin kastoo istuunsanow oo isla malaa ululbaabkaasaad ku jirtaa, u diyaar garow in xalka waddanka sidii loo xalili lahaa dhibaatooyinka waddanka haysta wax looga qaban lahaa. Oo kow qabyaaladdan dabarka goosta ay ugu horreyso. Dabarka waxa u soo gooyena waxa weeye ehelkeedii baynu xagga hore keenay. Simple as that. Markaad caaqil iyo suldaan xagga hore soo dhigto, ogow inaad qabyaalad xagga hore soo dhigtay. Waayo taytalkiisa suldaanka reer hebel, caaqilka reer hebel. Marka qabyaaladii adaa xagga hore keenay baasha. Fadhiga ha laga kaco. Waddankani mustaqbalkiisa, carruurteena mustaqbalkoodii ayaayna sugaysa inaynu badbaadin wax ka qabanno. Dadka maanta ila hor socdaan waxba inooga tari maayaan, waxbana ka qaban maayaan. Waa ku celinayaa, war wixii wax garanayo, wixii wax garanayo.
Sukaankeena dalkeenna aynu u tashanay oo xaggaynu jihadaynu ula dhaqaaqi lahayd aynu ka tashano. Dariiqan wuu soo oodan yahay, waxaanaynu joognaa crossroads, meelahan ay waddooyinka iska gooyan baynu taagan. Matanaynu marayna, matanaynu marayna, matanaynu marayna, talo baynu kaga bixi karaynaa, talo ayuu baynu kaga bixi karaynaa. Siyaasi danaysti inay nagama saarayo, u sheegi maskaxdiina taa iyo reer hebel baan hay toona nagama saarayso. War halays doonto, waxaa la yidhi reerka laga waayo 12 nin, afar isu guurta, afar laga guuro, afar lagu guuro. Haddii reerka laga waayo markii wax dhacaan afar nin oo isdoonta oona war maxaynu yeellaa, arrintaasa soo kordhay, reerkaa wixin baa ka maqan. Waryaan laga waayin Somaliland afar nin oo isdoonta oona war sidan isi maahee, maxaynu yeellaa, maxaynu waxaan ka yeellaa? Waa nasiib dar haddii laga waaye arigoo istuhmayowba fagaaraha iskelo banaanka u soo baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha u dambeysay aan ku weydiinayo, hadda wax xisbiyood ka tirsantay ma jirto, waxaa tahay siyaasi madax bannaan. Ma la dhihi karaa Jaamac waxa uu saluug ba-an uu ka muujiyey siyaasadahan xisbiyada ee hadda jira iyo ururada laftoodaba ee hadda dhisan?
Dabcan, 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 midaan isleeyahay marxaladda lagu jiro ayuu wax ka tari karayaana haba yaraade ma jiro. Ma kuwa soo socdaan kama muuqdo, kuwan jireen waa bayna aragnaa dee, waa isku wada mowqif badee. Waxaa kaaga filan maalintii 25-kii August ya ninkii mas-uuliyaddu dhakada ka saarayd ya halkii ka eedayn lahaayeen bay isbarbar taageen, isla sawireen, de waa la qaybsadeen dembigii way kula jiraan. Maxay isu keenaabaan iminka Ciriya Muuse? Maxay isu keenaabaan? Waa nothing. Int soo carar halkuu ka odhan kala xisaabtami lahaa ee odhan lahaa dembiga sheeg, haddii kale adigaa le iscasil halkuu ka odhan lahaa, ayuu intuu yidhi wuu iska rab taagay. Dee wuu la qaybsaday dembigii, waa another dembiila wey. Waxay kutusaysaa inaanu isna waxba soo kordhiyeen. Faysalo waa kii tuutaa xidha dee, siduu Qudus soo xoreynayo sii ordi soo ord sii xiiqay uu tegey og xafiis yaroo uu dhuux taali fadhiyo isba nafta haysaa, intu soo fadhiisto isku soo sawiray ayuu haddana soo cararay. Muxuu soo kordhiyey? Soo dawey. Xisbiyadu sheegi lana waa kuwa ragga hor socda oo dalku taluu baahanyay. Xisbiyana ma hayno, ururada soo socdana waynu arkaynaa. Taluu baahay dalkii dalka loo taliyo.
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Fagaaraha Su-aalaha ee uu marti noogu ahaa siyaasi Jaamac Shabeel oo ah siyaasi waqti xaadirkan madax bannaan. Siyaasi Jaamac Shabeel, aad baan kaaga mahad celina waqtigaa qaaliga. Aad baad umahadsan.